Gubitaanka qasabka ah ee Sri Lanka loogu geystay meydka cunug yar oo Muslim ah oo 20 maalmood jiray ayaa waxa ay bannaanka soo dhigtay amarka muranka badan oo ka dhashay ee dowladda ee ah in la gubo meydadka dhammaan dadka u dhintay cudurka COVID-19. Dadka dhaliilaya go'aankaas ayaa sheegaya in go'aanka aanan lagu saleyn cilmiga sayniska, balse loogu talagalay uun in lagu bartilmaameedsado bulshada laga tirada badan yahay. Maxamed Faahin iyo xaaskiisa Fatima Shafna ayaa aad ugu farxay kadib markii uu dhashay wiilkooda yar ee Sheikh 18-kii bishii November, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen. Hase yeeshee farxaddaasi ma aysan sii raagin. Habeenkii bisha Disembar ay ahayd 7 ayaa waxa ay arkeen cunugooda oo ay neefta ku dheggan tahay, waxa ayna kula ordeen isbitaalka carruurta ee lagu magacaabo Lady Ridgeway oo ah kan ugu weyn caasimadda Colombo.